Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey ka mida beelaha dega galbeedka Somaliland. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida wasiiru dowlaha wasaaradaha Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka Boorame iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Munaasibadan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay haldoorka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo weliba haweenweynaha beeshaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey ujeedka munaasibadan xildhibaan Bede Muuse Gaafane oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorame, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladda tani waxa ay daaran tahay, sidaad ku arkaysaan boodhkaba, casho sharaf amase maamuus aanu ku maamuusnay haddii aanu nahay beesha Reer Xaamuud, weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo dadyooga degan ee beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamuusnay, annaga oo la muraaqoonayna oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba ayay tanina hordhac ka sii tahay. Codkiina waa dambeeya iyo kambeynkii oo aanu rajaynayna.
Daawanayay miidiyahoo lahaa waxaan u diraynaa darafyada beelaha galbeedka iyo muxuu ahaa Burco iyo Laascaanoodba inaanu musharax xisbiga Kulmiye taageeradiisii wadan, inaanu taageeradii beeshiisa wadan. Taasina waa fariin beena oo waxaa Waddani lagu kala riixanayaa boosaska. Waxaa la yidhi booska arrimaha gudaha ninka ugu cayb badan ee caaya beelaha kale iyo beesha uu ka soo jeedo musharaxu ayaa qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha haddii Waddani helo. Kolkaa taa ku kalifaysa inay cayda intaa leeg sameeyaan waxa weeyaan waa taas weeyaan.
Munaasibadan waxaa sidoo kale hadallo niyaayo iyo dhiirigelin iyo weliba mahadnaq u badan ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay oo badi ka socday xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo weliba habeenweynaha ka soo jeeda beeshaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
21-ka bilaabmaya, innaguna haddaynu Kulmiye nahayn qaabkii aynu isku sii dardargelin lahayn, aynu u bilaabi lahayn, u sii diyaargaroobi lahaynuun, hadday inagoo qaab aqoonaysan oo xirfadaysan oo maxay ku jirto asluub iyo maxaa la yidhahdaa ixtiraamba aynu kusoo bixi doonno, idinkuna aad noqon doontaan aqoontii hagaysay, rayigii hagayey, fikradihii maxaa la yidhahdaa aidiyadii keeni lahayd inay si mug loo miisaan leh.
Si xora loogu tartami lahaa 20 cod baa laga helaya. Raggii musharaxa labaad ee walaalkay ahaa ee gobolka Awdal ka soo jeeda waday, 11-kii habeennimo markay ahayd ayay soo tahniyadeeyeen. Iminka miidiya way iga maqlayaan. Waxay ku yidhahdeen 20 cod baan haysanaa, 430 Axmed oo ada haysta, waanu ku hanaynay kursigii, waana seexanaynaa. 1-dii habeennimo waxay la soo hadashay gabadh ka mid ah xisbiga Wadani oo guddoomiyaha xisbiga ahayd ee gobolka Awdal, oo iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, ayaa waxay ku tiri 1-dii liiskii golaha dhexe waa la bedelay, liis cusub baa la qorayaa oo 450-kii maahayn, 450-kaa la qoraya. Runtii waxay ahayd arrin aanan xisbiyada ka dhicin. 9-kii subaxnimo aanu Cabdiraxmaan u tegey, waxaan weydiiyey say wax u dhaceen. Cabdiraxmaan wuxuu igu jawaabay liiska golaha dhexe wax open baan ka dhigay. Runtii taas waxay noqotay, waxay muujinaysaa mas-uuliyad darrada ka muuqata hogaamintiisa. Markaa ninka 450 golaha dhexe maamuli waaye inuu 7 milyan intaasoo milyan oo Somaliland cadaalad u sameeyo, cidda ka filaysa waa cid isaga ka liidato horta.
Marka waxaan aaminsanahay dadkaa faraha badan leh, taageerayaasha faraha badan leh, iyo insha Allahu codka dambe uu Muuse heli doonaaba inuu ku helay samir iyo dulqaad iyo dadaal uu soo maray oo Ilaahay uu ku abaalmarinayo inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay. Dhacdooyinkii faraha badnaa ee Muuse ku dhacay waxay ahaayeen kuwo lagu jarrabayay. Qofka muuminkana waa la itixaamaa. Markaa kuwa lagu itixaamayo unbaan anagu u arkaynaa. Itixaamkiina insha Allahu bidmillaahi kariimka ku guulaystay wanka gala ayuu noqon doonaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Ariel, Hargeysa.